Anna ulashadaydani Afgobaadsi maahe, ishaydad ka aragtaa.
Azad Samba Loved.
Burhaan, kaalina wax kula wadaagaa raba. Inta
Wase aragti kaa maqan ambaaqadka noloshuye.
Maxay la wadaagaysaa?
Waxaan kuugu yeeray wixii danteena ah inaan ka wada hadalno maanta.
Diyaar.
Shalay si sharaf leh ayaa reerkayga ii ka soo doonatay, waana lii kaa siiyey. Walaalow, hadduu calafku dhammaanayana, waxaa jeclaan lahaa si qurux badan inaan ku kala dhammaano.
Waan gartay.
Anigu waalid ayaa i dhalay, dhulka kama imaanin. Inta isjiijiidan lahayn, waxaa fiican si yaroo sharaf leh oo aamusnaana inaan ku kala tagno.
Markaas adaa jeclaysat soo maha?
Waxaadan adiga dhigin meeshan kama dhicin. Inta anoo xaas ah murugo ku noolaan lahaane, waxaa ka doorbiday anoo garooba inaan iska faraxsanaado.
Waa lagu soo buufiyey iyo kusoo buufiyey.
Cida adiga ahayn ima buufinin. Weji xumo, af xumo iyo khiyaano ayaana igu buufisay. Runta kuu sheegayaaye, taasna kuma jiri karo.
Marka nolol noocee rabtaa inaad ku noolaatid?
Nolosha Ilaahay ii doore ayaan ku noolaanayaa. Haddaa carruurtaada biilatane waa alxamdulilaah. Haddaa biilan weydane uma horeeyey hooyo Soomaaliyeed oo carruur lagu
Saa jeceshay wax walba dhacayaan.
Waa mahadsantay, warqadeyda kaaga fadhiya.
Isla caawa iga helaysaa.
Wase aragti kaa maqan ambaaqadka noloshuye. Maaniga Adigani aaminine halkay.
Azad Samba Loved.
Wax kale ismoodeen.
Azad Samba Loved.
Ilaahow itaalaan ku istaagay iyo bedel khayr qaba adigaan ku weydiistay.
Si kastoonu dhowrtoon dhibta uga ilaashado, ruuxaanu dhiman jiray isna wuu indhaawacay, anna waanu dhigi baxay.
Nina aramida maqdiyo urkuta lakama laado, inkastoo abaalumay la arkay adduun tahay. Nina aramida maqdiyo urkuta lakama laado, anna ulashadaydani asgobaadsi
Azad Samba Loved.
Ishayda ka aragtaa.
Ubax, see dareemaysaa hadda?
Oo fiicanahay, tigtooreyso.
Okay, Ubax, jawaabahaaga waa soo baxeen. Marka baaritaanadaada immune systemkaaga daciif noqday, sidoo kale HB-gaaga waa low, sidoo kale vitamin B12 baa kugu yar, sidoo kale ironka. Marka waxaa lagaa rabaa inaa isdanaysid oo waxyaabo fruits, khudaar intaasaa isticmaashid.
Haa tigtooreyso, baryahanba tabardarri aad ayaa dareemayay.
Sidoo kale Ubaxay, pressurekaaga waa high. Arrimo family maa jira oo khaas ah, laakiin arrimahaaga khaaska inaa soo gala ma rabi, laakiinse caafimaadkaaga muhiim waa. Caafimaadkaaga iyo caafimaadka ubadkaaga waa inaa ka taxadirtaa.
Insha Allah tigtooreyso, wax dhiba ma jiraan. Waxaan u malaynayaa arrin uurka la xiriiri inay tahay. Insha Allah waa ku dadaalayaa.
Ubaxa, daawooyin tiro badan ma qaadan karti, laakiinse waxaa ku tilmaamaa cuntooyin nacfi leh oo adiga difaaca jirkaaga kuu soo celi doono insha Allah.
Haye tigtooreyso.
Ubax, caafimaad darro hadday kugu timaad, ma ahan kaligaaga in adiga wax ku saameynaa, sidoo kale babyga caloosha ku jiro oo saameynaa. Ma aha yani babyga markii banaanka oo joogo yani in daryeel u baahan yahay, sidoo kale hooyo caloosheeda ku jiro daryeel u baahan yahay. Marka daryeelkaaga waa daryeelka cunugaaga.
Tigtooreyso, hadda ma wax halis ahaa jiro?
Maya, waa inaad dadaal badan muujisaa oo cuntooyin borotiin leh inaa cuntaa.
Insha Allah waa dadaalayaa.
Insha Allah.
Nina aramida maqdiyo urkuta lakama laado, inkastoo abaalumay la arkay adduun tahay. Nina aramida maqdiyo urkuta lakama laado, anna ula.
Hayo, ii waran.
Walaal, waa fiicanahay, ii war adiga, sidee tahay?
Alxamdulilah, fiicanna. Iskuulkaaga iyo waxbarashadaada iiga waran.
Wallahi maasha Allah, waa ku barayaa, ku baashaalaa. Meesha iiga waran.
Dimaashi ah waa ku yacni qofkaas.
Waa ku yac, maxaa ka wadaa?
Waa furaa ka wadaa macnaha.
Macquul maahane.
Wallahi waa fura, wallahi.
Gabadhaas gabar fiican ayay ahayd, intaan ka arkayn gabar wanaagsan ayay ahayd.
Anigoo idinka idin fiicneed an naftaasa ii keentay, ani gurigeygana ku nastaa umaadaa habeen iyo maalin buuq iyo dad maka bixi karin fan waa iska furanayo.
Walaal, xaalad lagu furo maysan ku jirin, waxay ahayd gabar loo baryi tirinaayo.
Nin ifur ifura iyada iga badisay, marka anna waa u fududeeyey waxa ay rabtaan u sameeyey, waa iska furay.
Ilaahay wuxuu rag inoogu dhigo oo furitaanka inoogu dhigo inaan dumarka ilaalino. Xaaladda ay ku jirtana xaalad lagu furo maysan ahayn. Gabar saddex xaalad markay ku jirto waa loogu dulqaataa. Mid ka mid ah ayay ku jirtay. Laakiin walaalna taas kuguma raacsan.
War waxaasan iga daysid, adi ii waran intay ku dambeysay niyo adi shimi aroosay adaab lagu rabaaye.
Aniga arooskayga waxaa ii daran gabadhan miskiinta furitaankeeda. Maxaa xal ah?
Xal ma jir saxaawo, gabadhan saa u fura waaye, waana furay bes. Magaaladeeda ha gasho, qofka fiican haday helayso waa kaas.
Azad Symbaloved.
Sorry babe, baa kugu soo dayax badan may sugays.
Inta noloshada kale wanaan ku sugi karaa, daqiiqada iga soo daa, maxaa wax bay noogu dhigeen?
Alla dulqaadka soo waxaan dumarkaaga doortay ma ahan babe, dantaada kugu maqnaa.
Maxaa baby igu maqneed?
Lacagtiyaa ku wada baby, weliba ayadoo jeeg ah.
Danteeda mise danteena?
Waa iga saxan tahay baby, waa danteena. Lacagta arooskii, suuriyadii, ducadii, kurti waa sugu kaa soo daray. Haddii wax dhinaadaanna anytime waa isoo sheegi kartaa, anaa soo dhamaystiraayo.
Babe, saa hore kuugu sheegay, aroos ma dhiganayno. Habeen dhaweyta hooyo arrinteena usoo bandhigay, weliba waxaa u sheegay inaa gurigii hantidaada igu wareejisay, wayna aamin weyse.
Nafteeda xitaa waa kugu wareeji karaa.
Waa ogaa baby taas, laakiin bal maxaa igu wata? Hooyo waxay dhahaysaa sabarloogada guriga magacaa ku qoran ilaa arka maalinta kalmkugu aamintay.
Taas baan waxayna baby noo tahay isla hadda ku marinaa, horaan kuu siiyey, laakiin sharcigana hadda kugu wareejinaa.
Hadda habeen waa babe, insha Allah waagi markuu baryo aa baxeynaa ee baahiya hayseen wax dalbano.
Hay babe.
Nina aramida maqdiyo urkuta lakama laado, inkastoo abaalumay la arkay adduun tahay.
Azad Symbaloved.
Hooyo, sidan kuu sheegaba, aniga aabbaha ducadeena ayaad qabtaa, xawnka ah halaabayaan.
Alxamdulilah hooyo, nolol ciriiri cidna kuma jiri karto.
Hooyo, hadduu ilmihiisa biishana alxamdulilah, hadduu biilo waayana annagaa la daalaa dhaceyna, waxba kaama halaabayaan, adigana dhexda xiro.
Haa hooyo, waa u sheegay, haddaa caruurtaada biilatidna alxamdulilah yaa ku dhahay, haddaan biilan weydidna hadda aabba Soomaaliyeed oo caruurtiisa dayacay uma xumid.
Waxaan mara ka ahay ciladii culeysba inuu kula dhaafay, dhexda xiro.
Insha Allah hooyo, igu hadlay.
Hooyo, ha israacraacin, ciriiri culeysna kuuma rabo. Waa ogtahay naf kalaa kugu dhex nool, naftaada ilaali, awlaadaadana ilaali.
Hooyo macaan, Ilaahayga makiin qaado, garbaha ku taaganahayba waa habeenka.
Hooyo, garbo wada jira guul gaaro. Walaalaha iyo waalidkaa ayaa garbahaaga taagan, inkastoonan waxba haysanin haddana mar walba garabkaagan taagana insha Allah.
Aragtida waxay ila mid tahay anigoo makiyo Madiinaba tago xajkii soo maray.
Azad Symbaloved.